Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Arrinta Siiriya intaanan xoogga saarin aan kula wadaago. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay Israa'iil markii ay jibisay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee ay kula jirtay Xisbullah. Ilaa iyo lix ruux ayaa la diiwaangeliyay inay dhinteen, shan kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kadib markii saddex jeer Israa'iil ay jibisay shalay oo keliya oo Sabti ahayd heshiiskii xabajoojinta ee dhinaca Xisbullah lala galay. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalkani Turkiga, ciidamada Israa'iil ayaa jibiyey xabajoojinta ee lala galay Xisbullah 10kii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana lagu warramayaa in ka badan 100 jeer ay u badan tahay inay xadgudub ay samaysay Israa'iil, waxaana ka dhashay maalmahaasi dhimashada 20 ruux iyo dhaawaca 23 kale. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaana sidaasi xaqiijinaysa. Xadgudubkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Bentijaabil oo koonfurta Lubnaan ah, waxaana lagu warramayaa diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo kuwa kaleba inay duqaymo ay ka fuliyeen dhismayaal ku yaala dhinaca koonfureed ee dalka Lubnaan. 27kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa heshiis xabad joojin ah la gaaray muddo sanad iyo bilooyin ah oo ay ciidanka Xisbullah ay ka dagaalamayeen furmaha dagaalka, laakiin Israa'iil waxay u muuqanaysaa inay jibisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee xisbiga lala galay. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno gudaha dalka Suuriya, annagoo dhinacyo kala duwan wax ka eegi doona. Haddii aan ku horumarno ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa dhinaca iyo buuraha Joolaan, waxaa lagu warramayaa inay dhaqdhaqaaqay sameeyeen, waxaanay maanta ay gudaha u galeen markii ugu horreysay xaafadda Quneitra lagu magacaabo ama deegaanka Quneitra oo dhinaca xadka Suuriya iyo Israa'iil dhaca, taas oo qayb ka ah qorshaha isballaarinta Israa'iil, iyaga oo sheegay inay doonayaan halkaasi inay ka dhigaan yacni aag nabdoon oo ay ka ilaashadaan saldhigyada ay ku leeyihiin dhinaca iyo buuraha Joolaan oo ay xoog ku qabsadeen tan iyo dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Wararku marka waxay sheegayaan in ciidankooda iyo taangiyo aad u tiro badan ay halkaasi gudaha u soo galeen, iyaga oo doonaya inay aag nabdoon ay ka sameeyaan magaalada Quneitra oo dhacda koonfurta dalka Suuriya. Israa'iil waxay u muuqanaysaa marka inay isballaarinayso, iyaga oo doonaya sidoo kale inay xoogaga mucaaradka ka ilaaliyaan agagaarkooda, maxaa yeelay waxay ka baqanayaan ugu dambeyn in sheekada isbedeli karto, iyagana isqaban karaan. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah takbiirta ayaa maanta isqabsatay guud ahaan magaalada Dimishiq.
فلسطين يا رب، الحمد لله يا رب.
Codkan aad daawanayso waxa uu ka tarjumayaa sida ay shacabka reer Suuriya ay ugu faraxsan yihiin isbeddelka gudaha dalka Siiriya iyo in xoogaga mucaaradka gacanta ay ku dhigeen magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah. Keliya takbiir ma ahan, sidoo kale dadweyne badan ayaa isugu soo baxay salaadii subax ee maanta kadib xaafadaha waaweyn ee magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah, waxaana ay dadku taagan yihiin waa cusub ayaa inoo baryay. Muuqaalkan ayay dad badan xasuusanayaan, waa wixii ka dhacay gudaha dalka Afghanistan, oo waxay taagan yihiin waa in sidaani oo kale isbeddel weyn uu ka yimaada ama uu ka dhaca gudaha dalka Suuriya, sidoo kalena lagu bilaabaa madaxtooyada dowladda Syria marka la gelaya akhrinta aayadaha Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka dhigan waxaa dhammaaday maamulkii hore, maamul cusub ayaana bilowday. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu gudaha u galay guriga madaxweynaha dowladda Syria Bashaar al Asad, waxaana uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gudaha u gala dhismaha gurigii uu deganaa madaxweyne Bashaar al Asad, isaga oo halkaasi ku arkay sawirka aabbaha Bashaar al Asad, Xaafid al Asad, walaalkii iyo xubno kale. Dhammaan sawirada uu halkaasi ku arkayna dhulka ayuu ku tuurayaa, isaga oo ka sheekeeyey sidoo kale guud ahaan sida xaaladdu ay tahay. Markii dambena ciidamada ammaanka ee mucaaradka ayaa gudaha u galay dhismaha. Xoogaga mucaaradkana waxay u muuqanayaan in gebi ahaanba ay doonayaan in nidaamkii sidiisii uu ahaado, isbeddelna uusan dhicin, lana ilaaliyo hantida dadweynaha. Waxaa jira amaro kala duwan oo mucaaradka ay soo saareen. Sidoo kale ciidamada mucaaradka waxaa la arkayaa saakay inay isku sii ballaarinayaan qaybo kale oo ka mid ah magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya, si amniga guud ahaan loo xaqiijiyo. Ninkan oo aan bilowgii la aqoonsan ee lagu dhex arka marka guriga madaxweynaha dowladda Syria wuxuu burburiyey sawirka qoyska reer Asad oo idil oo muujinaya Sida uu yacni u necib yahay Bashaar al Asad iyo xubnaha kale ee qoyskaba. Laakiin sheekada cajiib kale waxay tahay, guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Siiriya ayaa wuxuu yidhi, isagoo weliba u muuqanaya inuu jeesjeesayo, "Waxaan doonayaa inaan tago xarunta madaxtooyada oo ku taalla xaafadda muhaajiriinta oo ku dhow magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya, si aan u noqdo qofka ugu horreeya ee gala guriga madaxweynaha iyo madaxtooyada kadib markii xukuumaddiisii ay dhacday." Haddaba guddoomiyihii baarlamaanka ninka sidaasi dhahaya. Waa berigii maanta oo xada. Sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka Bashaar al Asad oo isaga cararaya ee guud ahaan magaalada Dimishiq iyo guriga madaxweynaha uu deganaa, iyadoo xoogaga mucaaradka sidoo kale lagu arkay iyagoo wadooyinka magaalada Dimishiq ka baadigoobaya xubno ay tuhmayaan in ugu yaraan ay la shaqaynayeen nidaamka Bashaar al Asad. Inkastoo Maxamed Jolani, ninka ugu sarreeya xoogaga mucaaradka, uu horey u sheegay in lasoo dhoweynayo xubin kasta oo doonaysa inay nidaamkan la shaqayso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Suuriya, Maxamed Ghazi al Jaliili, ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo hoggaan kasta oo ay doortaan shacabka dalka Suuriya. Waxaana uu sheegay mar hore, maadaama ninkan Sunni uu yahay, haddana waxa uu yidhi: "Ma ka cararayo magaalada Dimishiq, nidaamkana waxaan ku wareejinayaa cid kasta oo ay shacabka taageersan yihiin ama ay soo doortaan. Sidaasi daraaddeed ma ahan inuu nidaamka naga burburo ee waa in dadka nidaamkaasi dhinaca kale u weecinayay gebi ahaanba meesha laga saaro." Sidaasi markii uu yidhi, waxaad mooddaa inuu taageero badan uu ka helay dhinaca iyo mucaaradka. Axmed al Sharaa ama Abu Maxamed al Jolani, oo ah ninka ugu sarreeya xogaga mucaaradka, ayaana waxa uu shaaciyey in Aljaliili, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Suuriya, inuu kormeeri doono hay-adaha dowladda inta lagala wareegayo xilka. Waxaana uu sheegay inay gacmo u fidinayaan muwaadin kasta oo u dhashay dalka Suuriya oo u hanqaltaagaya inuu ilaaliyo khayraadka dalka. Xogaga mucaaradka markii ay ku dhawaaqayeen inay la wareegeen guud ahaan magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah, waxaa telefishinka qaranka ka hadlay mas-uuliyiin xoogaga ka tirsan, laakiin dharka dadweynaha wata, taasoo ka dhigan in ciidan ama military uusan afgembinin ama xilka uusan ka tuurin madaxweynihii dowladda Syria, Bashaar al Asad. Gebi ahaanna waxa ay ka dhigan tahay tani inay shacabka ay iska eryeen xubnihii ay tuhmayeen inay hogaanka ay u hayeen. Aljaliili marka waxa uu sheegay marka inay soo dhoweynayaan muwaadin kasta oo doonayo in hantida dalka Suuriya uu ilaaliyo. Taasi beddelkeedana waxa uu soo saaray amare kala duwan. Waxa ugu horeeya in xarumaha dowladda aan waxyeelo la gaarsiinin, in ciidanka booliiska sidoodii ay usii shaqeeyaan, in agaasinka xarumaha caafimaadka, goobaha gurmadka degdega, yacni sidoodii ay wax walba u shaqeeyaan oo wax dhibaato aana loo geysan xubnihii la shaqaynaya. Tani waxay ka dhigan tahay marka inay macluumaad sirdoon oo wanaagsan ay ka heleen xogagii la shaqaynaya Bashaar al Asad, maadaama ay si nabadgelyo ay ku qabsadeen magaalada Dimishiq. Waxa uu sheegay in dhammaan kooxaha mucaaradka ku ah magaalada Dimishiq ay gebi ahaanba ka fogaadaan marka inay u dhowaadaan xarumaha dowladda. Xarumaha dowladdana waxaa layidhi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya oo looga dambaynayaa ra-iisul wasaarihii dowladda Suuriya, waxaana la mamnuucay in rasaas hawada loo rido magaalada Dimishiq marka xoogaga mucaaradka ay soo galayaan. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa Bashaar al Asad halkee ayuu ku sugan yahay? Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan ninkan inuu Imaaraadka Carabta ku sugan yahay, weliba halkaas ayay u badan tahay, halka wararka kale ay sheegayaan magaalada Tehraan. Waxaana soo baxaya macluumaadka ah diyaarad la qariyey xogteeda inay Bashaar al Asad ka qaaday magaalada Dimishiq. Laba ka mid a saraakiisha ciidanka ee dowladda Syria ayaa wakaaladda wararka ee Reuters ay wareysatay, waxaana ay xaqiijiyeen madaxweynuhu inuu ka baxay magaalada Dimishiq oo caasimadda dalka Suuriya ah, laakiin lama sheegin halka uu si toosa u aaday. 24-kii saacee lasoo dhaafay, ciidamada mucaaradku waxay gacanta ay ku dhigeen saddex magaalo oo muhiima, waa Darca, Khunaytra, Iswayda iyo Xoomis, inkastoo gobolka Khunaytra deegaano ka mida maanta ay soo galeen iyaga oo taangiyadooda wata. Laakiin war kale oo cusub waxaa goordhow baahiye telefishinka ama janaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay, waxaana uu leeyahay ilaa iminka caddayn rasmi ah lama hayo oo ku saabsan Bashaar al Asad inuu ka baxay gudaha dalka Suuriya, taasoo ka dhigan weli Syria ayuu ku sugan yahay. Saacadihii ugu dambeeyey in ka badan 2000 oo ciidanka Bashaar al Asada ayaa la xaqiijiyey inay dhinaca iyo Ciraaq ay u gudbeen oo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Bashaar al Asad wuxuu isku dayey in Imaaraadka Carabta iyo dowladda Hungary isaga oo maraya in ugu yaraan xogagani lala hadlo, diyaar uu u yahay In deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ay ku sugnaadaan, isagana inta soo hartay uu sii maamulo, wax walbaana laga heshiiyo. Laakiin Maraykanka oo arrintaasi lagala hadlay, Madaxweyne Trump si cad ayuuba bannaanka usoo saaray. Wuxuu yidhi: "Aniga Bashaar al Asad saaxiib lama ihi, waxa Syria ka soconayana waxba igama gelin." Xogaga mucaaradka markii gacanta ay ku dhigeen magaalada Dimishiq, halka ugu horreysa ay aadeen waa xabsiga Sednaya lagu magacaabo. Waa xabsi duleedka magaalada ku yaala, waxaanay ka sii daayeen dhammaan maxaabiistii xabsiga ku xirnaa. Maanta oo Axada ayaa xogaga mucaaradku waxa ay muddo sannada ah kadib ay awood u yeesheen inay xabsigaasi ay ka sii daayaan dhammaan maxaabiistii ku xirnaa.